Dadaal iyo aqoon bay dunidu isku dhaafto, damac iyo hankaga meel durugsan ku rara. Dadaal iyo aqoon bay dunidu isku dhaafto, damac iyo hankaga meel durugsan ku rara. Dabuubtan iyo ereyadan dulucdeedu waxay tahay Daljir weyna deeqdo, waa raadiya dal iyo dibad dadku wada dhegaystan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada dhammaantiin barnaamijka Madasha Raadiyo Daljir ee degmada Bandiiradley, oo sidii aan idiin sheegayba aanu ku qaadaa dhigi doono horumarka degmada iyo weliba gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Barnaamijka waxaa marti igu ah guddoomiyaha degmada Bandiiradley Cabdirasaaq Axmed Jaamac, xoghayaha degmada Cabdiqaadir Jaamac Shidane, guddoomiyaha ururada dhallinyarada ee degmada Bandiiradley Cabdiraxmaan Nuur Jaamac iyo ku-xigeenka guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada Bandiiradley Cabdulaahi Cabdiqaadir Macalin. Dhammaantiin martida barnaamijka nagala soo qayb gashay aad baan idiin soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan sharafta leh oo aynu aqoon isweydaarsiga iyo doodda ku qabanayno. Inta aynu barnaamijkeenna guda gelin, marka hore waxaan ku soo dhoweynayaa oo aynu ruqsada koowaad siinaynaa guddoomiyaha degmada Bandiiradley Cabdirasaaq Axmed Jaamac si uu noogu ogolaado inaanu shirkaa furanno, kelmadana inooga yidhaahdo dardaaran ah, inoogana warramo waxyaabihii 10kii cisho ee na soo dhaafay ka dhacayay degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug, ee shirka uga socday beelaha walaalaha ah ee dega gobolka galbeedka gobolka Mudug. Guddoomiye Cabdiqaadir Axmed Jaamac, tafadal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamahayaa muslimiinta dhammaan ka soo qayb gashay xafladdan, bahda saxaafadda, dhallinyarada, maamulada, gabdhaha, cid allaale ciddii ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaam bacdigeed, Ilaahay baa mahadle. Waxaan joognaa madaarkii weynaa ee degmada Bandiiradley. Markii aan u hormariyo meeshaan hadda aanu joogno, muddo 10 beriya waxaa ka socday shirkii dib u heshiisiinta galbeedka Mudug oo dhex maray dadka walaalaha ah oo Leelkase iyo Sacad. 13kii shalay bisha lixaad buu naga soo gebangaboobay. Waa ismacsalaamaynay, dibna waan iskugu tegi doonaa, waa ballansannaha insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wax dhammaaday may ahan, 100%, 100% iyo ka siyaado baa shirkaasu miro dhalkiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisu aad iyo aad Bandiiradleyna uga qayb qaadatay, walaalihii noo yimidna uga qayb qaateen. Haddii ay ahayd dhanka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dowladda federaalka qaybihii ka socday, xildhibaano, sanataro iyo wasiirro inta ka dhexle, haddii ay ahayd labada maamul goboleed Puntland iyo Galmudug dadkii ka socday, haddii ay ahaayeen reer Bandiiradley, beelweynta haddii Ilaahay kuu roon yahay Sacad ama Leelkase, arrintaasu arrin miro dhal ah oo aad iyo aad meel waliba hambalyadeedana aan u dirayno, cid walbana aan ugu baaqayna sidai ay u horgashay in looga qayb qaato oo aan hagardaamo dambena loo celin, horsocodkaasna ay usii socoto. Aad baan ugu baaqaynaa, annaguna waa u tahniyeyna intii ka soo qayb gashay iyo intii adeegtay iyo intii shaqaysay iyo reer Bandiiradley oo qayb libax ka qaatay. Waxay noo sheegeen walaalahaas markii ay nala joogeen muddo 10 beriyo ay joogeen Bandiiradley inaysan ka maqal xabad ka dhacda, annaguna maba aana maqalba. Waxay sheegeen haddii Ilaahay kuu rumay ama aan ogsoonayn oo aan mar kastaba ogsoonayn reer Bandiiradley sida ay ku yihiin soo dhoweynta dadka, umaana yeerneen gogosha annagaa dhigayna maana odhanin. Haddii aysan Bandiiradley aysan ahayn meel ishubta oo ka qayb qaadan karta amniga, wadatashiga, isdhexgalka, Bulshada waxaan caddaynaynaa reer Bandiiradley inay tahay meel ka qayb qaadan kardha isdhexgalka bulshada, wada shaqaynta, walaaltinimada, soo dhoweynta iyo hurmuudka nabadda, meel ka qayb qaadan kardha inay tahay. Waxaan labaadoo ku daraynaa, hadda xilliyaalkii la soo maray dadku beelo beelo ahaa, anaguse laakiin reer Bandiiradley baan ahayn. Markii isbaarooyinku soo bateen oo aan isbaarooyinka la dirirnay, kuwa waxayna yidhaahdeen anagu ma waana sacadahay, annagu sacad maahayn baan, reer Bandiiradley baan, waaba diidnaba. Dadka kalena waxaan jeclayn qolo walba meesha ay degan tahay magaceeda inay sheegato oo laga baxo qabiilnimada. Haddeer baan waxaan soo dhoweynaynaa walaalaha haddii laa kuran Leelkase iyo annagu magac cusub inaan la baxno insha Allah haddii Ilaahay idmo, oo intii hore awal Sacad iyo Leelkase ahayd mid ka bedelan oo aan haddii Ilaahay kuu ron yahay taariikhda ku qoranno, oo shirkaanu hoggaan u yahay, kan dambana haddii Ilaahay kuu ron yahay dabadhig u yahay, inta dambana ku dhaqato inaan qorannaan soo dhoweynaynaa. Shirkaasuna aad iyo aad buu ugu mahadsanaa intii timid, intii ka soo qayb gashay, saxaafaddii, haddii Ilaahay kuu ron yahay cid allaala cidii ka soo qayb gashana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyaan leenahay. Waana soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u taageeraynaa shirka madasha Daljir ee Bandiiradley. Shirku waa idiin furan yahay, dhallinyaradii Bandiiradleyna waa idinla fadhidaa, ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaad u mahadsan tahay. Guddoomiyaha degmada Cabdirasaaq Axmed Jaamac ayuu ahaa oo furitaankii shirka inoo furay kana hadlay dhowaan shirkii halkan kusoo gabagaboobay. Maalmahan waxaa caalamka qabsaday degmada Bandiiradley iyo shirka ka soconaya ee ay ku heshiinayaan beelaha walaalaha ee dega galbeedka gobolka Mudug. Haddaba taariikhda degmada Bandiiradley iyo soo jireenkeeda ayaan waxaan rabnaa inuu inooga warbixiyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada Cabdiraxmaan Nuur Jaamac. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Dhammaan waxaa salaamayaa martisharada halkan isugu timid oo ugu horeeya maamulka degmada, idaacadda Daljir, dhalinyarada qaybahooda kala duwan, culamo udiinka, haweenka. Qof kasta waxaan ku salaamayaa masabka iyo darajada oo Ilaahay uu siiyey. Salaan ka bacdi, walaalayaal, haddaan ka warramo degmada Bandiiradley, waa degmo ku taala gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo waxay u jirtaa 65 kilomitir, 70 kilomitir ayay u jirtaa. Degmo ahaan waagii hore waxay hoos tegi jirtay degmada Galdogob ee ku taallaa dhinaca Puntland. Haddana markii la yidhaahdo maamul goboleedka Galmudug, markii loo qeybiyo degmooyinkooda, waxay tahay degmo ka mid ah degmooyinka maamul goboleedka ee Galmudug. Sidaa daraaddeed, haddaa ka warraman taariikh ahaan, waxaa la asaasay sanadka markuu ahaa 1964-ii ayaa la asaasay. Magacii xambaarsanta oo ah Bandiiradley waxaa laga muday calan, waxaana laga muday sanadka markuu ahaa 1954-ii, waxaana ka butay markay kala wareegahayeen Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala wareegahayeen ayaa Bandiirad la yiri oo calanka laga muday. Sababtaa waxaa noo dhowaa xadka ay kala lahaayeen. Dhinacan hadda galab waxaa naga xiga Etoobiya, dhinaca shishe waxaa ka mutay baalka la yidhaahdo Ingiriiska ka mutay, meeshaana waxaa ka mutay Bandiiradley, waxaa ka mutay calanka Talyaaniga. Maadaama Soomaaliya xorriyad loo ogolaaday 50kii loo ogolaaday, way Soomaaliya wagida codsatay in la gaarsiiyo baalka la yidhaahdo daaqili la siiyo oo Ingiriiska laga saaro. Ingiriiska haystay oo dagaalkii labaad qabsaday. Markuu qabsaday marka waxaa la yidhi loo ogolaaday inuu ku meel gaar ahaan uu sii gaarsiiyo Talyaanigu sii gaarsiiyo. Maxamedii Talyaaniga ayaa ka mudata marka calankan la leeyahay Bandiirad. Saa daraaddeed magaalada marka waxay soo martay maamulo kala duwan ilaa iyo heerkii markii la asaasay oo 64-tii ahaa ilaa haddeertaan ah. Haddeertaan waxay joogtaa heer fiican, waad arkaysiin, waa madashii lagu qabtay shirka dib u heshiisiinta ee galbeedka gobolka Mudug ee Galmudug. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay walaalihii ka soo qayb galay waan soo dhaweynay. Maasha Allah, maasha Allah, shirka si fiican ayuu noogu dhammaaday. Deegaankana marka horumar fiican ayuu sameeyey. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan gobol noqonnaba sidaa ku taamayno iyo hamigeena qabno markii loo eego.
Cabdiraxmaan Nuur Jaamac aad ayuu u mahadsan yahay, guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada Bandiiradley. Waxaan filayaa inaad degmada Bandiiradley aad ka dharagsan tihiin haatan, ciddii hore u haysay taariikhdeeda iyo ciddii hadda maqashayba, in xilliyadii kala duwanaa ee gumaystihii iyo wakhtiyo badan ay soo martay. Xogayaha degmada Cabdiqaadir Jaamac Shidane ayaa waxa uu sheegay inuu wax yar ku darsanayo taariikhda degmada Bandiiradley.
Halkani waa Bandiiradley. Magacaygu waa Cabdulqaadir Jaamac Shidane.
Ahna xoghayaha degmada Bandiiradley. Waxaan rabaa feker yar oo aan xasuustay hadda oo ku saabsan shirkii 10-ka beri halkan ka socday oo u socday beelaha walaalaha ah oo dega galbeedka gobolka Mudug, Leelkase iyo Sacad. Shirkaasi guul iyo afgarad baa wejigiisii hore ku dhammaaday. 10-kii beriyoo lasoo dhaafay wuxuu ka socday degmada tan Bandiiradley. 100% buu ahaa, maasha Allah. Waxyaalo badan oo la taaban karo oo guul ah baa ka soo baxay, oo soo dhoweynta iyo amniga iyo, maxaanku yidhahdaa, marxabaynta iyo martiqaadyada iyo isfahanka ummadda walaalaha ah oo gobolka wadadegta ku saabsan baa ka soo baxay. Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdana, midka ku xigana waa la ballansan yahay, degmada Galdogob baa laga ballansan yahay in la tago, waana tegi doonaa insha Allahu tacaala. Intii ka qayb qaadatay waxaan leeyahay marka, oo samajeclaha ahayd, oo saraakiil lahayd, oo sanataro lahayd, oo xildhibaano lahayd, ilaa heer federaal iyo ilaa heer dowlad goboleed, oo bulshada qaybaheeda kala duwan isugu jirtay, culamo awdiinku ay hormuud ka ahaayeen labada dhinacba, culamo awdiinka Galdogob ka socotay iyo culamo awdiinka degmada Bandiiradley iyo nawaaxigan ka socotay ama Mudugba. Shirkaasi shir lagu guulaystay buu ahaa fayskiisii hore. Ilaahay subxaana watacaalahana waxaan ka baryaynaa inuu inta noo hartay noo dhammaystiro. Qodobkaasi waa kaas. Qodobka labaad baa wuxuu yahay, maantay madashan waxaa nagu warsanahaya oo xog nooga aruurinahaya Raadiyow Daljir.
Barnaamijku waa madasha Raadiyo Daljir.
Barnaamijku waa madasha Raadiyow Daljir. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in faker nala weydiiyo, maxay kula tahay nala yidhaahdo, aan fakerkeenna cabirno asagoo caafimaad qaba. Si 100% aan usoo dhaweynaynaa.
Markan waxaan rabaa inaan usoo gudbo ururada dhallinyarada. Dhinaca su-aalaha ayaa imanaya. Waxaan siinayaa Cabdulaahi Cabdiqaadir Macalin. Waxaa jira in aad sheegtaan ama boodhkiinaba uu ku qoran yahay horumarinta bilicda degmada Bandiiradley, isdhexgalka bulshada, horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada. Arrimahaas maxaad ka qabateen, mise waa dhinaca boodhka oo keliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Raadiyo Daljir, madasha Raadiyo Daljir way mahadsan yihiin. Runtii su-aashaas aan weydiisay oo boorka ku qoran, ururka dhallinyaradu waxa ay qabteen waxyaalaha halkan ku qoran sida aad arkaysaan, horumarinta bilicda degmada. Waxaan ka qabanay aargada magaalada dhexdeeda ku taallo, dhirbeerista ee degmada ku taallo, waxyaalo badan ayaan ka qabanay. Horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka waxaan ka qabanay iskuulaad maaragtay dhallinyaradu ee mataqaanaa wacyigelimo iyo taakuleen ay u samayseen oo dadka waaweyn oo mataqaanaa waxbarashada maaragtay mataqaanaa ka magaciisiyoobay loo sameeyey, oo dhallinyaradu kaalin weyn ay ka qaadatay. Horumarinta isboortiga dhallinyaradu kaalin weyn ayaan ka sameynay. Waxaan sameynay naadiyaal afar xaafadood ee degmada Bandiiradley ah, waxaan u qabanay koobab. Sidoo kale naadiyaal waxaan sameynay mataqaanaa afar naadi ah oo ayana degmadu ay ka kooban tahay oo degmooyinka la cayaara, oo hal naadin ah oo asana qalabaysan. Sidoo kale dhallinyaradu waxyaalaha ay qaybta ka qaateen waxaa ka mid a oo boorka ku qoran isbaarooyinka, la dagaalanka isbaarooyinka. Isbaarooyinka Bandiiradley magac weyn bay ka leedahay adduunka, meel kastana waa laga ogyahay. Dhallinyarada ayaa abaabushay, mana ogola dhalinyarada Bandiiradley wax la yidhaahdo isbaaro iyo wax dadka dhibahaya ama waddada u istaago. Dhallinyaradu way u taagan tahay. Sidoo kale la dagaalanka dhirta ayadana wacdigelino iyo waxaan ka wadnaa mataqaanaa howlo badan. Intaas waxyaalahaas way noo qabsoomeen, waxyaalo badan oo aan weli noo qabsoomin oo aan ku tala jirnana way jiraan.
Waa hagaag. Waxaan siinayaa guddoomiyaha dhallinyarada intaanan duqa degmada usoo gudbin. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada Bandiiradley, Cabdiraxmaan Nuur Jaamac, adiga yaa ku doortay, maxaase lagu doortay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Raadiyo Daljir, gaar ahaan madasha. Aniga waxay doortay dhallinyarada Bandiiradley. Doorasho caadiya oo cod ah oo sanduuqa ayaa la igu doortay. Waxaana la ii doortay mabaadidaas meesha ku qoran ayaa la nimid, oo markii la dooranayay tartam ayaa la galay. Qofku markuu la imaan wuxuu la yimaadaa program la yimaadaa. Programkaas ayaa la nimid, shantaas qodob ka kooban, asaga ayaa la igu doortay. In badan oo ka midana waxbaa ka qabanay, laakiin dhammaan waa wada kaafinimo oran karno, laakiin 95% Waa soo samaynay.
Kaalin intee la-eg ayaad ku lahaydeen shirkii 10-ka cisho uga socday degmada Bandiiradley beelaha dega galbeedka gobolka Mudug?
Maasha Allah, maasha Allah wey. Shirkaas waxaan ku lahayn kaalin aada u weyn ah oo ah soo dhoweynta iyo isdhexgalka inaan ka shaqayno, dhallinyaradu ay isdhexgalaan, sababtoo ah dhallinyaradu waa midka loo adeegsado dagaalka oo ah xaabada iyo dhibaatada keenta dadku ay ka faa'iideen, dadka siyaasiyiinta qaarkood ay ka faa'iideen. Waxaana ku ballannay haddaan nahay dhallinyaradii labada dhinac inaan isdhexgal samayno kulanno isboortiya. Waxaan isbarannay oo hadda warqada kala qorannay oo heshiis wada galnay kooxdii ka socotay dhinaca Galdogob. Waxaan ku ballannay inaan u nimaano annagoo team sportiga ka soconna ah oo barnaamijkaas ka wada samayna haddii Ilaahayno.
Maxaad u qaban kartaan haddii nin maleeshiyaad ah uu hubka iska dhigo oo uu ku soo biiro dhallinyaradiinna? Maxaad u qaban kartaan?
Maasha Allah, maasha Allah wey. Su-aal fiican wey. Waxaan u qaban karnaa mabaadida noo degsanayaa waxay tahay qofka in wax la baro. Qofka haddii wax la baro oo diiniyan la baro iyo maadiyan la baro, qofka isbeddel baa ku imaanaya, wuuna ka gudbahayaa inuu ku laabto maleeshiyaadkii iyo dhibaatadii uu samey jiray, wuuna ku caqliyeysanaya. Sababta waxaan u samaynaynaa wacyigelin iyo waxbarasho ayaa isugu daraynaa.
Waa hagaag. Su-aalaha bulshada ay ku weydiin doontana way kuu dhiman tahay, su-aalo badan baa kuu dhiman. Waxaan siinayaa Cabdirasaaq Axmed Jaamac, guddoomiyaha degmada Bandiiradley. Su-aal taa la mid ahaan ku weydiinayaa: yaa ku doortay, maxaase lagu doortay, maadaama aad tahay duqi degmada Bandiiradley?
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Jaamac, ahna haddii Ilaahay ku roon yahay guddoomiyaha degmada Bandiiradley. Su-aashaas haddii aan ka jawaabo, waxaa i doortay dadka ku nool degmada Bandiiradley, waxaana la ii doortay samata bixinta degmada Bandiiradley.
Intii aad xilka haysay maxaa la taaban karaa oo aad ka run sheegaysaa oo aad u qabatay bulshadan hadda ku hor fadhisa?
Waxaan ka run sheegahayaa intii aan xilka hayay oo aan ka qabtay degmada tan Bandiiradley. Bandiiradley markii anigu aan imid oon ku soo biiray, sida horba aan ugu sheegnay, afarta koona isbaaraha ka taallay. Markii anigu aan xilka qabtay, hal xaafiis oo lagu shira ma aysan lahayn. Waxaan isku daynay inaan kiraysano guri nin leeyahay oo aan haddii Ilaahay kuu roon yahay ku qabanno shirka. Waxaan qabannay oon u dadaalnay isdhexgalka bulshada iyo haddii Ilahay ku roon nadiifinta magaalada iyo danta guud in la helo, dantii guud oo dadka loogu shaqayn lahaa. Waxaanu keennay oo aan soo hoynay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, hanti dhan oo degmadu ay leedahay ilaa 10 barood. Waxaan keennay oo aan u dadaalnay iskuullada dugsi hoose dhexe ilaa mid sare aan gaarsiinay oo aan gaashaanka u qaadanay ilaa intaas inaan.
Iskuulaadkaas ma intaad xilka haysay ayaa ilaa heer dugsi sare la gaarsiiyey?
Intaan xilka hayay baa ilaa dugsi sare la gaarsiiyey. Waxaan keennay saldhiggii degmada Bandiiradley oo awal seeka ahaa inaan dhisno saldhiggii iyo booliskiisii amniga.
Ma leedahay xarun garsoor degmada Bandiiradley?
Xarun garsoor waa leedahay degmada Bandiiradley. Wax yaroo jira oo garsoorka xaggiisa isqabasho ah maahana, xaruntiina waa leedahay. Waxaan dhisnay ma ay jiraan. Bandiiradley dugsigii saray leedahay, hoose dhaxay leedahay, ilaa shan iskuul bay leedahay. Waxay leedahay xaruntii garsoorka, waxay leedahay gurigii degmada, waxay leedahay haddii Ilahay kuu yahay isbitaal caalami ah oo intii aan joogay aan dhisnay. Waxay leedahay laba FJS oo haddii Ilahay kuu yahay magaalada ku taalla. Waxay leedahay haddii Ilahay kuu ron yahay qaybaha bulshada, saldhiggii amnigay leedahay. Waxay leedahay haddii Ilahay kuu yahay qaybaha bulshada oo dhan. Maanta way ka koobantahay Bandiiradley, markii laga reebo gurigii martida waa naga maqan yahay, gurigii dhallinyaradu waa naga maqan yahay, kii hooyooyinku waa naga maqan yahay, kii odayaashu waa naga maqan yahay. Dana badan baa naga maqan, laakiinse markii la gaaro boqolkiiba waxaan leenahay tirsi fiican baan gaarsiinay degmada Bandiiradley intii aan qabanay.
Muxuu ku tiirsan yahay dhaqaalaha degmada Bandiiradley oo aad waxaasoo dhan ku qabatay? Ma jiraan canshuuro baahsan oo laga qaado goobaha ganacsiga?
Wax canshuur oo aan ka qaadnaa ma ay jiraan, laakiinse way jiraan waxa la yidhahda dan guud oo dadka loo diro oo la yidhahda maanta adiga lagaama maarmay waxaan keen, laakiinse wax canshuur oo aan qaadnaa ma ay.
Maxaa hortaagan in canshuuraha la qaado?
Canshuuraha in la qaado waxaa hortaagan wax kale ma ay hortaagna, waxaa hortaagan amniga oo aan gacanta aad u gelin, oo sababtaasu ay tahay Maleysiya beeleeda baa meel walba joogta, isbaara u taallaa. Midda aan la dirirno iska rarno annagu aan nidhi xaduudeeda nooga baxaa meel walba taal. Marka daruufahaas jira awgood iyo masna warqad aan ka soo bixin annaga oo diidan dowlad goboleedka Galmudug oo aan ka soo wada bixin inaan dadka dhexdiisa ku maamulno mid gooniya.
Wax badan baa ka dhiman baad leedahay in canshuuraha la qaado.
Canshuuraha in la qaado waxaa ka dhiman warqadii la keeni lahaa oo maamulku noo soo gudbin lahaa keliya ka dhiman. Markaan wax kaloo ka dhiman ma jiraan. Amniga waa diyaar, wixii dhammaa waa diyaar.
Haddii aydan canshuuraha qaadin, sidee wax ugu qabataan ardayda, caafimaadka iyo booliska?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin tuure suu u seexda ma waayo. Daruufihii annagu aan soo marray maanta wax laga sheekayn kara maahan, laakiinse daruufo Bandiiradley ay ku talagaleen ama gacantaag ha sameeyeen ama haddii la dhexdooda ha noqdeene bay soo sameeyeen, maantana ay meel fiican ku soo gaareen. Booliska oo kale markii aan ka soo qaadno, 4 sano ayay waxay ahaayeen seeko oo anagu aan magaalada dhexdeeda iyagoo noo boolisa oo noo shaqaynahaya anagu baan raadinayna daruuftooda iyo naftooda. Haddeerna way ka baxeen, dowladda federaalka ay lambar ka heleen. Saacaddan haddaa saldhigoodina waa ku soo marsiin doonaa, ayagina way shaqaynhayaan. Waan ka soo baxnay, maalinba jiiraan ka bixi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Intaas horena waa ku guulaysan, inta dambana waa ka bixi doonaa. Aniguna waxaan malaynahayaa sidii maaragtay samata bixintii la ii doortay inaan gaarsiiyo Bandiiradley.
Yoolka aad higsanayso waa halkee?
Yoolka aan higsanahayaa wuxuu yahay in Bandiiradley ay hesho dowladda federaalka ah, inaan hadda ku soo dhoweyno dib u heshiisiinteeda in lagu qabto Bandiiradley, Soomaaliya o dhan in lagu qabto inaan higsanayno haddii la guriyo Bandiiradley oo gaadhaha meeshaan hadda ay joogto inta dhaafto gobol aan gaarsiinaan higsanayna insha Allah bilkariim. Ummadda Soomaaliyeed ku wada xiran tahay, dhammaanna aan ku soo dhoweynayno, golahaan u magacaan golaha amniga inay tahay.
Waa hagaag. Shir ayaa halkan lagu soo gabagabeeyey oo ay ku shirayeen beelaha walaalaha ah ee dega galbeedka gobolka Mudug. Degmada Bandiiradley, maadaama duqeeda aad tahay, kaalin intee la eg baad ku lahayd?
Wax la xisaabi kara ma ahayn. Ilaa markii aanu maraynay meel dhexe oo aan uga hortagnay iyo saacadday bixitimeen, wax aan Bandiiradley waxa ay qaybta ay ka qaadatay, haddii war waxaa la yidhi dhafoor buu ku yaallaa, adduunka oo dhan buu ka jiraa. Wax hadda gooni gooni aan u magacaabi karnaana ma ay jiraan. 100% baan ka qaadanay, qayb baan ka qaadanay haddii aanu nahay dadka Bandiiradley, culimo awdiinka, dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, dhammaan qayb libaax baan ka qaadanay. Cid hadda aan odhanno way hagardaaminaysaa maan arag, cid horey u wadda maahane. Aad iyo aad baan aad Bandiiradleyna ugu Ilaahayna uga mahadinay. Reer Bandiiradleyna haddii la kurin amaalka ay leeyihiin wax la iloobi kara maahan. Intii noo timid oo noo timidna kolleyba iyagaa ka sheekayn doona. Waxaa leeyihiin ninka martigaada waan sooray, adigu haddaad tiraa ima soorin baa inkeen imaan karna, iyagaa ka jawaabi kale ilata anagu, laakiinse anagu waxaan is leenahay 100% dhexda marada u xiratee.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa xogayaha degmada, Cabdiqaadir Jaamac Shidane. Cabdiqaadir, sida duqaba uu ka hadlayey, waxaad higsanaysaan yool ah in dib u heshiisiinta Soomaaliyaba aad ku qabataan dalka degmada Bandiiradley. Haddana duqa mararka qaar wuxuu ka dhawaajiyey in canshuuraha loo qaadi la'yahay arrimaha nabadgelyada oon si buuxda gacanta loogu dhigin. Sidee isku qabanaysaa taas, maadaama xogtii degmada aad adigu tahay?
Horta salaadiba say kuu qabataa loo tukadaa baa la yidhi. Waxaan leeyahay wax badanna waa la qabtay, waxna waa dhiman yihiin. Waxa dhiman waxay u baahan yihiin in la helo tasiilaadkooda iyo waxqabadkooda dhabta ah. Tasiilaadkooda iyo waxqabadkooda dhabta ah in la helay u baahan yihiin waxa dhiman. Marka maasha Allah, annagu waxaan is leenahay xaqiiqatan, aniga ka xoghaya ahaan, wax badan baa la qabtaan isleeyahay, oo xagga nabadda ku saabsan, oo xagga amniga ku saabsan, oo xagga isdhexgalka bulshada ku saabsan, oo xagga bilicda magaalada iyo nawaaxigeeda iyo hareeraheeda ku saabsan iyo deegaamadeeda baa la qabtay. Bandiiraley sheekada dadku ka qabo iyo sida ay tahay waa wax iskaba haya. Dadku wuxuu ka aaminsan yahay inay magaalo fiican tahay, magaalo nabadeed tahay, magaalo maaragtay isdhexgal iyo amni leh inay tahay. Waana muuqataa, wardhafoor buu ku yaallaa, way muuqataa. Dadku caalamku jooga 10kii baryo ugu dambeysay indhaha caalamku waa kusoo jeediyey Bandiiradley, waana arkayeen waxqabadka iyo sharafta iyo karaamada ka socotay iyo waxqabadka la taaban karo. Ka xoghaya ahaan marka waxaan leeyahay wixii naga dhimanna dadka aan talada la wadaagno sida dowladda Galmudug iyo gobolka baan ka rabnaa wixii naga dhiman oo tasiilaad oo caqli iyo maaragtay tartiib ah inay naga kabaan. Annaguna wixii aan qaban karna waa qaban.
Waayahay, burburka waddada u dhexaysa Gaalkacyo iyo gobollada dhexe ee degmada Bandiiradley mara, yoolkiina ma higsanaya inaad wax ka dhistaan?
Yoolka ayagu waa higsanaya inaan wax ka dhisno. Yoolka ayagu waa higsanaya inaan wax ka dhisno. Waxaa jira la yidhahdaa ficil iyo qowl. Qowl waa rabnaa inaan wax uga dhisno, ficilna insha Allahu wixii waxqabad oo maaragtay dan guud qabanaya waa kusoo dhaweynaynaa, waana waxaan annaga iska leenahay.
Waana masaafo dheer oo 78 kilomitir ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wixii waxqabada oo dan guud ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan usoo wareegayaa dhinaca dhalinyarada martida u ah barnaamijka Madasha Raadiyo Daljir. Waxaan jeclahay qof walba iyo su-aashiisa inuu soo gudbisto iyo cidda uu su-aalayo. Waxaan siinayaa xoghayaha ururka dhalinyarada. Gacanta taag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa soo dhoweynayaa. Anigoo magacaygu yahay Mahad Maxamed Dhoore, ah mid ka mid ah xubin ka mid ah ururka dhallinyarada degmada Bandiiradley. Runtii waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo guddoomiyaha degmada Bandiiradley, Master Cabdirisaaq. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, mudane, waxaa maamuleysaan waxaa weeye deegaan iyo dad iyo muxuu ahay degmo dhan ayaa maamuleysaan. Sida aan la soconno, degmada Bandiiradley waxaa guddoomiye ka ahayd muddo ka badan 10 sano. Runtii waana muddo aad u dheer. Markaan fiirino Soomaaliya oo kale, 10 sano waxaa xilka isku bannaysay saddex madaxweyne, laga soo bilaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda ugu dambeeya xilka kasii dhammaanayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sooma muuqato in adiga oo guddoomiye ah iyo guddiga kula shaqeynaya inaynan lahayn wax mandate ah oo muddo xileed aynan lahayn, oo aad rabtaan inaad deegaanka iska maamushaan adinkoo isbedelayn, oo muxuu ahaa wakti go-an oo maamulkiinu ka bilowdo, xilli aad is doorataan, qorshahaas ina u dhisnayn? Soo taa ma muuqato? Midda labaad, su-aasha labaad aan ku weydiinayo, waxaa noo sheegtay inaad wax badan qabateen. Sidaa la socotaa, idinka waxaa tihiin booskii dowladda hoose ayaa ka shaqaynaysaan. Saldhigga degmada waxaa dhistay dowladda federaalka ayaa dhistay, degmadan waxaa dhistay muxuu ahaa dowladda federaalka dhistay, iskuullada iyo horumarka aad halkan ka sheegtay intaba hay-ada ayaa dhisay. Marka ka dowlad ahaan, ka dowlad hoose ahaan, adinka wax la taaban karo oo aad qabateen oo deegaanka u qabateen, oo hadduu Ilaahay kuu idmaayo aad adiga iyo maamulkaaga iyo reer Bandiiradley intay isku yimaadeen ay tala ku dhisteen, ma noo sheegi kartaa hadday jirto? Labadaas su-aalood ayaa kusoo gaabinaya.
Markii aan u hormaro mandate-ka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa run, degmada Bandiiradley muddo badan baan ka shaqaynaynay haddaanu nahay maamulka degmada Bandiiradley oo anigu aan guddoomiyaha u ahay. Mandate-ka haddii aan u gudbo, mandate-ku wuxuu ka soo bixi karaa dadkii xilka noo dhiibtay oo Bandiiradley, ayaga unbaa noo dhiibay, ayagaana ka soo bixi karaa mandate-ku. Xilka ayagaa noo dhiibay, xilliga ay yidhahdaan waan kala wareegaynaan iyaga u yaallaan. Noo sii hay hadday yidhaahdaan iyaga u madax bannaan. Anagu xoog kuma haysano, qaab kale kuma haysano, iyagaa noo dhiibay, sidii noo dhiiban baan u haynaa. Taas waa midda mandate-ka. Waan soo dhaweynayna. Hadday galabta yidhahdaan noo bannay inta Bandiiradley isku yimaadaan, waxaan ku haysanaa ma ay jiraan, waa soo dhaweynaynaa. Hadday yidhahdaan 10kii 10 baan kugu daraynaana, Bandiiradley ayada unbaa maaragtay xorka awalba noo dhiibtay, haddana diyaar baan u nahay. Taas waa midda mandate-ka. Midda waxqabadka, sideedaba horta ninku ama hay'ad ha ka keeno ama dowlad federaal ha la hoos galo ama dadka ha ka aruuriyo, hebel intee maqnaa lama yidhahdo, muxuu keenay baa la yidhahda. Horta waxa maanagaa keennay oo dowladda federaalka ka keennay oo saaidaha ka keennay mase riyay ku yimaadeen? Waxa annagaa keennay baanu leenahay, samaanta aan leenahay iyo soo dhoweynta aan leenahay iyo goobitaanka aan leenahay ku yimaadeen. Waxaan rabnaa xilliga annaga nagala wareegay meel bannaan baana loo dhiibaya, ciddii nagala wareegaysa inay nagala wareegto 10 barood oo annagu aan keennay. Dowladda federaalka markuu leeyahay saldhigga bay dhistay, saldhigga wixii noo yimid wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray, waxaa noo yimid Xaamid. Waxaan kaga hortagnay meelaan dhoweyn, waan ku dhegnay, annagaa barinay, baryaan ku weydiinay, dowladda federaalka nooma aysan garanin. Saldhigguna taliyihii boolisku ah Xaamid buu ahaa. Waxaan uga hortagnay meelaan dhoweyn, waan soo dhoweynay, waan farabanaanay, wax nala qabaan nidhi. Jeebkiisa wixii uu naga siiyey weeye, annaga dowladda federaal waxba nooma aysan dhisin. Wixii Xaamid jeebkiisa naga siiyey baan ka qaadanay, wixii aan ku daran karnaan ku darannay, saldhiggaas iyo booliskaas baan dhisannay, alxamdulilaahi. Marka sideedaba waa midda horan ku laabanhayaado, hebel muxuu keenay lama yidhaahdo, muxuu intee maqnaa lama yidhahdo, muxuu keenay baa la yidhahda. Horta wixii aanu keennay baa Bandiiradley leedahay, ayada un baan u haray doonta maashodan halkaas taaganta. Waan mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Macalin Faarax. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Bandiiradley, khaasatan bahda waxbarashada ama aqoon-yahanada degmada Bandiiradley. Bandiiradley waan ku dhashay, waan kusoo koray, waxna waa kusoo bartay, haatanna anoo waxaan joogaa macallin ah. Intaas markaan isaga gudbo, ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madasha Raadiyo Daljir Ee kulankan quruxda badan le noo qabatay. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Cabdirasaaq iyo xoghayaa Cabdulqaadir iyo guddoomiye Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Cabdullah. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa xubnaha ka jooga guddiga degmada, dhalinyarta, gabdhaha, aqoon-yahanka madashaan inta fadhisana waan u mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan su-aalo dhowr ah israacsado. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa waa guddiga degmada ama guddoomiyaha. Su-aasha labaadna waxaan weydiinayaa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Bandiiradley. Isla su-aal saddexaadna waa iisii raacaysaa insha Allah. Su-aasha aan weydiinayo guddiga dhalinyarada, walow su-aashii waqtiga ay tahay, waxay tahay dhalinyarada, guddoomiyaha dhalinyarada inuu noo sheego waqtigii la doortay, maadaama la doortay uu sheegay doorasho degmada ka dhacda in lagu doortay, inuu sheego doorashadii la doortay iyo waqtigii lagu ballamay xilka dhalinyarada inuu hayo, hadday jirto shuruuc degsanayd, iyo haatan waqtiga uu rabo doorasho inuu qabto dhalinyaro, ururka dhalinyarada. Waa dhalinyarada. Midda xigta oo aan rabo inaan weydiiyo guddoomiyaha degmada, su-aashaas horaa loo weydiiyey waqtiga asaga, walow aniga aan rabay labadaba inay si wadajira u sheegaan waqtiga ay qabanahayaan doorasho. Su-aasha ku xigta waxay tahay oo aan rabo inaan weydiiyo guddoomiyaha degmada Bandiiradley, waa su-aal aan rabo tusaalaheeda inaan raaciyo. Waxaa dhacday waqti aan fogeyn dad anugu ka mid ahay baraha bulshada inaan ku qornay warbixin qoraysa in degmada Bandiiradley ay u baahan tahay isbeddel, isbeddelka ay u baahan tahana ay tahay mid in dadkii, maadaama waqti dheer la soo hayay xilka, dadkii reer Bandiiradley maamulkii ay ku soo celiyaan oo isbeddel ay u baahan tahay. Waxaa dhacday arrinkaas markaan kusoo qornay baraha bulshada, anugu dadaan ka mid ahaa ay ku qoreen, guddoomiyaha iyo rag la socda oo ka mida degmada inay dacwo u gudbiyeen goob aan ka shaqaynayay oo ay dhaheen: maxaa arrimaha siyaasadda degmada ka galay macalinka ama aqoon-yahanka degmada Bandiiradley jooga? Waxaan rabaa haddii su-aashaasi waxay tahay, ma aaminsan yahay guddoomiyuhu inaanan ku lahayn hadal inaan ka hadalno horumarka iyo isbeddelka degmada Bandiiradley? Hadduuse aaminsan yahay arrinkaas, maadaama qofka marka la leeyahay maxaa ku geliyey howlahaas ay la mid tahay howlahaas shaqo kuma lihid, awooddaas ma awood guddoomiyaha dukumiinti uu ka helayba mase waa awood reer Bandiiradley uu ka helay? Xuquuqsa ma u leeyahay aniga inaan ka hadlo isbeddelka degmada Bandiiradley?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal fiican ayuuna weydiiyey macalin Cabdirashiid, waana mid jirta. Innaga waxaana la doortay doorasho caadiya oo cod ah ayaan ku helnay. Wuxuuna ahaa sanadku markuu ahaa 2007-da, 2017-da, bishii labaad sideed, bishii labaad 10-keeda ayay ahayd. Nidaamkii dastuuriya noo qornaa oo noo waafaqsanaa wuxuu ahaa one year in qofka uu haynahayo xilka, sanadkiina wuu dhammaaday. Saa daraaddeed marka caqabado jira awgeed ayay la dhici weysay doorashadii. Diyaarna waxaan u nahay inaan qabanno, waana diyaarinaynaa. Dhowr jeerna waa isku daynay. Sababo jira oo badan oo dhallinyarada xaggeeda dhex maray ayaa keenay. Qodobkii ugu weynaa wuxuu ahaa dhallinyaro badan oo waxaa jira diiday dastuurkii noo qornaa. Maadaama dastuurkii la isku khilaafay, lama dhexgeli karo. Sababta aan loo dhexgelin karo waxay tahay, marka dhibaata ay jirto, haddaad tiraa wixii waa dhexgelhaya oo dhibaato kale ay kasii timaado, taasa ayaa kasii aafo badan. Annaga marka waxaa istusinay inta laisfahmahayo oo barnaamijka laisla wada qaadanhayo oo la ansixinhayo sharciga. La sharci baa la dejiyey, dastuur baa qornay, dastuurka leh hal sana xilka lahayna kaan diyaarin oo ahaa, lamana ansixin oo waxaa la waayey golihii ansixin lahaa oo baarlamaanka ahaa ayaa la waayey. Saa daraaddeed marka nidaamka laisku wada helo oo wax loo dham yahay la helo, diyaar baan u nahay inaan wareejinno oo aan doorasho samayno. Weliba baalka la yidhaahdo sida ugu dhaqsiya badan ayaa u qaban doona haddii Ilaahay idmo.
Labada su-aal ee lagu weydiiyey ayaa waxa ay tahay in aad sheegto xilliga aad doorasho qabanayso, bulshada ku dhegaysanaysana xaq ma u leeyihiin in ay ku weydiiyaan in isbeddel loo sameeyo degmada? Aqoon-yahaniinta magaalada Bandiiradley, degmada Bandiiradley, waxa ay leeyihiin xaq ma u leenahay inaynu ku hadalno masiirka degmada?
Ama isbeddel lagu sameeyo degmada xaq ma u leeyihiin?
Waxaan u horumarhayaa midda uu haddii Ilaahay kuu ron yahay Cabdirashiid xoogaa uu keenay oo yidhi baraha bulshada markii aanu ka hadalnay baa waxaana la hordhigay dacwo. Ma u leenahay in aanu dacwo hadalno mase ma lihin? Kelmaddaas baan u horumarhayaa. Waxaan qabaa reer Bandiiradley baan wadannahay. Soomaaliduna waxay tiraa gacno geli jira hoos baa loo dhaqaa. Baraha bulshadu ninku hadduu tago dagaal buu muujiyey. Annagaa dagaalka ka harnay maaha, isagoo dagaal buu muujiyey. Sababtaas la'alligeed ma ay ahan Bandiiradley bare bulsho laguma dhisin. Waxaa lagu dhisay dan guud iyo daruufad guud baa lagu dhisay. Bandiiradley danteeda ayadaa ka shaqaysata, ayadaa ka sheekaysata, ayadaa u taalla. Ninkuna hadduu dagaal muujiyo, waxaan ku ogaa Cabdirashiid oo anugu doorashada aan tiim baraha ugu dhuftay inuu ahaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, guddoomiyaha isboortiga. Waxaan ogaadoo kaleeto inuu ahaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, nin dhallinyarada firfircoon ah oo Bandiiradley ku dhammaystay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, dugsiga hoose dhexe, bacdigeedna Muqdisho ku soo dhammaystay dugsiga sare iyo jaamacad. Markii uu noo yimid aan aad ugu soo dhoweynay Bandiiradley, maadaama uu yimid markii anagu aan malaynayna Bandiiradley kaalintii ay uga baahan tahay inuu ka kabo, ayuu wuxuu aaday baraha bulshada asagoo markaas faragelinahaya maamulka ka jira degmada Bandiiradley. Waa u gudbahayaa middaas. Markay timid Cali Diiriya Alloora, waxaa la yidhi hadda ka hor isaga iyo waxaa la yidhi, "Siyaa Cali Diiriyow, dagaalkan aad u gashay, wallaahi naftaada haddii lagu qabso dagaal bay u baahan tahay." Taas waxaan uga gudbahayaa baan u malaynahayaa insha Allahu midii Cabdirashiid igu eedeeyey. Hadda eeddaasna unta halkaasay ka timid. Waxaan u dhaqaaqayaa dhankii, haddii Ilahay ku warinayo, doorashada xaggeeda. Doorashada waxaan u malaynayaa aweli inaan sheegnay Bandiiradley baa iska leh. Xilliga iyadoo ay tidhaahdo diyaar baan u nahana, diyaar baan u nahay. Hor baan sheegnay, wax lagu laalaabta maahan. Hadday noogu daraanna diyaar baan u nahay, hadday noo yeeraanna diyaar baan u nahay baan nidhi. Taasaan soo dhaweynaynaa. Waxaa soo haray midda aqoon-yahanada. Aqoon-yahanaanta haddaana waxba aqoonin noloma dhiibeen Bandiiradleyna, ma aana samata bixinin. Waxaan u dhex taagannahay oo aan intaa u gaarsiinay oo naloo doortay. Waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre, waxaa la yidhi xagee dugsigee ka soo baxday? Dadku dugsi sare, dugsi hoose waxbay sheegtaan. Waayo arag baan ka soo baxay. Adduunka sidiisaba Soomaaliya maantay qalin keliya laguma wada, waxaa lagu wadaa taariikhyo badan, talo badan, wax badan baa lagu wadaa. Waxaana Bandiiradley ii doortay, hor baan u sheegay inaan samata bixin karo, waana gaarsiiyey. Midda dambena doorashada iyadaa iskale. Hadday saacaddan ii yeeraan diyaar baanahay, hadday ii daayaana diyaar baana, waana ka baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha dhalinyarada, ururada haweenka, marti sharafta iyo bahda saxaafadda ee Raadiyo Daljir, waxaan igu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan anoo ka mid ah aqoon-yahanada ka mid ah ama siyaasiyiinta degmadan u soo baxaya, muddo badan ka maqnaa, 15 sano aan raadinayay xalka degmadan iyo masiirka degmadan. Maanta waxaan rabaa inaan weydiiyo, fursad bay ii tahay inaan su-aalo weydiiyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha dhalinyarada degmada Bandiiradley. Su-aasha koowaad oo ah waxay ku socotaa guddoomiyaha degmada. Guddoomiye, ku tali jirtaa inay degmada Bandiiradley yeelato wadooyin dhaadheer ee iskaga kala goosho xaafadaha? Waa midda koowaad. Midda labaadan ku weydiinayo, degmada Bandiiradley 32 sano kadib ma laha wadooyinka way burbureen. Ma ku tali jirtaa inay Bandiiradley yeelato wadooyin bilicda degmada soo celiya? Su-aasha kale oo aan weydiinayo ururka dhalinyarada. Ururka dhalinyarada ma ku tali jiraan in ay degmada Bandiiradley ka wacyigeliyaan cudurka faraha badan ee adduunka ku haya, faraha badan ee coronavirus? Waa su-aashii saddexaad. Su-aasha afraad aan weydiinayo ururka dhalinyarada, waxaad tiraahdeen sportska waxaan ka qabanay, ma aragno garoomadii lagu dheelayay inaysan lahayn biro. Ma ku tali jirtiin inaad u samaysiin garoomaha si aad uga dhigtiin in garoomada ay yeeshaan biro lagu dheelo goolal ah? Waan filaa inaan weydiiyey laba su-aalood oo isku mid ah labada dhinac. Waad ku mahadsantihiin madasha Daljir. Halkaasaan ugu baxaya.
Magacaaga ku celi. Axmed Cayrow.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay ninka yarkaa Axmed Ayro aad buu u mahadsan yahay, waana soo dhoweynayaa codkiisa. Waxaad moodaa meesha iga taallay inuu taabtay. Bandiiradley annagaa wax badan waxaan u taamaynay inaan isgoosiyo u yeelno magaalada bartankeeda. Sababaha jira markii hore aan u sheegnay la adligeed, markii amnigu sida maanta uu taagan yahay istaago, qof baa gurigiisa burburhayaa. Diyaar baan u nahay inaan isgoosiyo u yeelno, bilicda magaalada soo celinno, laamiga wax ka qabanno, intaba diyaar baan u nahay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa kelmadda adigu aad ku hadashay, 100% waana mahadsanta.
Waayahay, guddoomiyaha dhalinyarada iisii.
Siyaasi, maasha Allah, hamiga iyo rajadu qabo Axmed Yare siyaasi kusoo dhowo waan leenahay. Waana laba su-aalood oo qiimo leh ayuuna weydiiyey oo ku saabsan, midna ay ku saabsan tahay caafimaad, midna ay ku saabsan tahay xagga isboortiga. Waxaan leenahay waa laba su-aalood aad iyo aad u fiican. Haddaan ka bilaabo midda coronavirus, aad baa uga hadalnaa, dadkana waa kaa wacyigelinaa, waana u sheegnaa in laga taxadaro oo ay tahay aafo rabbaaniya, Ilaahayna naga qabto. Haddana waa cudur dhib badan oo ah virus, wacyigelin baa ka sameynaa. Maanta u dambeysay oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad, waxaa socda wacyigelin ee la sameynahayo oo magaalada ka jirta oo laga wacyigelinahayo inay ka taxadaraan cudurka coronavirus. Midda kaloo soo harta oo ah isboortiga, waa u diyaarinay, berihina way yaalaan insha Allah, waana soo arki kartaa haddii Ilaahay idmo. Garoonna way leedahay, sidaa daraaddeed markaa insha Allah waa soo tusi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha dhalinyarada iyo guddoomiyaha degmada iyo siyaasiga soo koraya ee Axmed Caydhow. Isagana aad buu u mahadsan yahay. Waxaan filayaa su-aalihiis in looga jawaabay. Markana aan siiya gabadhan iyadana farta taagaysa iyo su-aasheeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan waxaa salaamayaa guddoomiyaha ka bilaabaya deegaanka, mudane Cabdirasaaq, guddoomiyaha ururka dhalinyarada, xoghayntiisa iyo weliba ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wariyaasha ka socda warbaahinta Daljir oo saaka halkan ugu qabtay barnaamijka madasha Daljir oo saakay degmada Bandiiradley. Aadaa ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada kale ee ururka dhalinyarada ka socda oo ayaguna goobta igula sugan. Waxaan wataa saddex su-aalood. Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha laba su-aalood ayaan rabaa inaan weydiiyo. Saaxiibka kale ururka dhalinyarada guddoomiyaha waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo. Waxaan ku hormarayaa anoo salaamaya guddoomiyaha hal su-aal. Waxaan ognahay inuu ka kooban yahay maamulka degmada, mudane, lix xubnood. Lix xubnoodna dhammaantood waa rag. Maxaa meeshaas ka reebay ururkii haweenkii? Maxaa looga waayay qof dumara? Tan kale way soo laalaabatay, balse anna ka harmaayo waa ku weydiinayaa. Waxaa soo shaqaysay muddo dheer ayaa deegaanka usoo shaqaynaysa, waxyaaba badan usoo qabatay adiga iyo saaxiibada. Ma noo sheegi kartaa waqti cayiman oo aan ku tashano doorasho deegaan? Su-aasha kale waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada, Doctor Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan noo sheegtid, maadaama aad tahay hogaamiyaheena muddo dheerna aad xilka noo soo haysay, muxuu yahay qorshaha ku aadan ama hadafka aad ka leedahay in ururka dhalinyarada degmada Madiire aad gaarsiiso ilaa heer kaas oo aan wax kula qaybsan karno dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed? Waana mahadsantii dhammaan.
Magacaaga noogu celi.
Magacayga waa Nimco Daahir Ducaale.
Waxaan filayaa labada su-aalood ee ay Nimco ku weydiisay inaad aada u fahamtay, guddoomiye. Su-aal waaba soo noqnoqotay, dhowr mar bay soo noqnoqotay, midna waa ugub. Waa maxay, maadaama xubnaha golaha deegaanku ay rag u badan yihiin ama ayba rag yihiin, maxaa u diiday inay dumarka ka qayb qaataan? Iyo inaad sheegto waqtiga cayiman ee aad hadda ka baxdo, waqtigan iska furan ee aad leedahay markii degmada i weydiisa ayaan xilka dhiibi doonaa, laakiin aad tiraahdo xilligaas iyo xilligaas. Bulshadu waxay sugayaan oo afkooda u badan yahay inaad waqti cayiman u sheegto.
Daahir Ducaale way mahadsan tahay fekerka ay soo jeedisay. Midka ugu horeeya oo ah maxaa u diiday golaha maamulka macnaha dumarka ayaan ka jawaabahayaa. Sababtu mid annagu aan diidnay ma ay ahan, laakiinse maamulkan markii la dhisahayey ama hoggaanka naloo dhiibahayey, culummada ayaa hoggaan u ahayd iyo ciddii la socota. Mamnuucna waxaa ka ahayd gabarba inay soo fadhiisato. Daruufo aad jira awgood annaga unbaa maamuladu markay noo yimaadaan waxay nagu xujeeyaan gabdha keena, waa soo barinaaba. Sababta annagu haddaan marka xorriyo u bannaan markii hore u leenahay waa qori lahayn, laakiinse sababihii jiray awgoodii baa diiday gabdhuhu inay soo fadhiistaan. Waxaa taasaan kaga gudbahayaa. Midda haddeertaana oo soo laalaabatay, Bandiiradley waxaanu gaarsiinayna higsi fiican.
Nin baa waxaa leeyahay dadkan maanta waxaa loo baahan yahay meel intee baan hore u soconay siyo 40 sano, waryaa dib noo celiyey. Marka haddii saaka marka Bandiiradley ay goobaysa qof dib u celiya, anigu waa ku soo dhaweynaya, laakiinse waxaan leeyahay meel fiican baan gaarsiinay. Midda aan gaarsiinayna kadigid inta diisa 10 kale in lagu daraan rajaynayna, insha Allah bilkariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Way mahadsantahay Nimco su-aashayna weydiisay. Waxaa noo qorshaysan haddii la haydmo inaan gaarsiino horumar fiican oo ugu horeeyo isku xirka iyo isdhexgalka dhallinyarada heer degaan iyo heer maamul goboleed ayaan sameynayna haddii la haydmo. Weli waxaan rabnaa haddeertaa inaan soo diyaarino kana qayb galno arrinta dib u heshiisiinta oo aan ka u diyaarino wufuud u diyaarino maamulka Galmudug, maamulka Puntland, gaar ahaan degmada Galdogob. Saa daraaddeed marka waxaan hiigsigeena uu yahay inaan horumarin iyo qorsheyn wanaagsan oo xagga lagu horumarinayo dhallinyarada iyo isdhexgalkooda. Wabillahi towfiiq.
Si guddoomiyaha shaqo badan ayuu leeyahay siduu inoo sheegay, waqti badanna wuu ina siiyey oon isagana fursadiisa u siino. Yaa farta taagay? Kow, labo, saddex. Saddexdiinaas ayaa idin siinaynaa.
Magacaygu anoo ah Faysal Xasan Guuleed, ahna ninka xubin ka mid ah dhallinyaradii degmada Bandiiradley ee ururkii hore oo waqtigiisoo dhammaaday. Waxaan salaamahayaa oo bogaadinahayaa madasha isdhexgalka iyo madasha Raadiyo Daljir. Waxaan bogaadinahayaa guddiga degmada Bandiiradley oo shaqo la taaban karo degmada usoo qabtay. Guddiga degmada Bandiiradley dhalinyaro ma dooran, waxaa doortay odayaal iyo dadka cuqaasha iyo deegaanka iyo culummada iyo dadkaas doortay. Ayagaa aan ku tashan karaa ee lagu dhalinyaraha meel isku timid waxbaan soo baranay laguma bedeli karo. Taas waa absolutely waa qalad wey in media xataa la siiyo. Taas waa qodob. Su-aasha kale oo aan qabo waxa weeyaan, oo aan ka qabo waxa weeyaan, ururka dhalinyarada degmada Bandiiradley waqtigiisa dhowr sano waqtigiisu dhacsan yahay. Dhowr jeer baan isku nimid, muddo sanadii ah 3 sano aan ka yareen buu dhacsan yahay. Markii uu marti timaado baa niman dhalinyarada surwaal soo qaataan bay yidhahdaan ururka dhalinyarada Bandiiradley degmada Bandiiradley. Wax urur dhalinyarada degmada Bandiiradley ma jiraan, absolutely mana jiraan. Gudoomiyaan jirin, gudoomiye ku-xigeen baan jirin. Hadda guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka waxaa ii muuqata in garabka isku hayaan. Markii madashaan iyo hawshaan bilaabanaysana in labadooda ninba geed uu ku jiray baa igu maqaalo ah. Marka waxaan dhihi lahaa ururka dhalinyarada degmada Bandiiradley dib aan ugu noqono. Dhalinyarada Bandiiradley oo la yaqaanay oo weliga degmada ka shaqey jiray nin hadda kama joogo. Marka waxaan dhihi lahaa aan wax magaciisa la sheegin.
Waxaan siinaynaa ninka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa madasha Radio Daljir ee wariyaasha nagala jooga oo noo suurtageliyey maanta in guddoonka degmada ururka dhallinyarada nala hor keeno, wixii aan qabnana aan weydiino. Waan uga mahad celinaynaa si guud iyo si gaar ahaaneedba. Anoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada deegaanka, horena asxaab badan ay uga soo hadleen, magacaygu leeyahay Cabdifataax Macalin Faarax. Su-aasha aan qabo guddoomiyaha degmada iyo ururka dhallinyaradaba way dhex taallaa su-aashan, jawaabtooda aan ka helno insha Allah. Bal markii la yidhaahdo hoggaanka degmada Bandiiradley iyo hoggaanka ururka dhallinyarada, markaan tagno meelo Bandiiradley ka baxsan, waxaana la weydiiyay ayaa hoggaan idin ah, maxaase cilmi ah ama dadka idin hogaamiya ay cilmi ah oo u leeyihiin habka hogaaminta. Waxaan rabnaa inaan ogaano si aan laftirkeena uga warbixinno, mar welibana aan ugu ammaano uguna faanno. Bal cilmi intee la eg ayaa habka hogaaminta ay u leeyihiin ururka dhallinyarada dadka hogaaminaya ka degmada midka hogaaminaya? Waa su-aasheeda. Tan labaad, hadday yimaadaan dhaliilo ama caqabado ama waxyaaba aan jecelnahay in ururka degmada uu qabto uu qaban waayo ama ka dhallinyarada uu qabto uu qaban waayo, ma jiraan xafiisyo aan kala xiriirno, dhaliilaha aan qabno aan geyno? Haddii baraha bulshada naloo diido inaan kasoo gudbino, ma jiraan xafiisyo u gooni ah oo nala ku ogol yahay inaan dhaliilaha ama cabashooyinka ama tabashooyinka ama urur dhalinyaro ha ahaato ama degme ha ahaatee xafiisyo aan ku xiriirino ama shakhsiyaad aan ku xiriirino in naloo sheega iyadana? Mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Axmed Jaamac. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha ururka dhallinyarada, saxaafadda madasha Daljir, wariyaasha, dhammaan ururka dhallinyarada qaybihiisa kala gedisan. Waxaan qabaa laba su-aalood. Waxaan ahay aqoon-yahanka ku nool magaalada Bandiiradley, siiba bahda caafimaadka. Labada su-aalood mid waa mid caafimaadka ah, midna waa mid guddoomiyaha degmada ku socota. Midda caafimaadka waxay u dhexaysaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada iyo guddoomiyaha degmada, labadaba inay iga jawaabaan baa rabaa insha Allah. Waxaa jira oo deegaanka ka jira iyo Soomaaliya oo idil cudurka COVID-19 coronavirus.
Magaaladeena waxaan aragnay kiisas badan oo dad leeyihiin neeftaan qabatay. Waxaan booqday isbitaalka, walow aana ka mid ahayn shaqaalaha isbitaalka. Hal qol ayaa waxaa la jiifiyaa bukaanka emergency-ga, haddii neef ay hayso, haddii uu shuban hayay, haddii uu ilmo u yahay, hal qol baa la jiifiyaa. Maalin dhaweyto oo 3 beri ay kasoo wareegato ka hor, nin baa magaalada yimid, Xamar buu ka yimid, Layluu ka degay, hameenku yimid, subaxdii baa neef qabat, naqas ku dheg. Naqas markuu dhegay, si degdegaha loo qaaday, isbitaalkaa la geeyey isagoo naqas ku dhegan yahay. Waxaa jiifay ilmihii shubanka qabay, ilmihii pneumoniada qabay, ilmihii kaloo jiranaa waa la dhex dhigay. Sidaa daraaddeed wax qorsho ah oo aan ka leenahay maamulka deegaamaha ama ururka dhallinyarada in la helo meel u gooni ah qofka neefqabatooba oo uusan cudurkii faafin, maxaa nooga qorshaa? Su-aasha labaada kaloo aan qabo waxa weeye, maadaama guddoomiyuhu ka dhawaajiyey culumaana soo magacowday oo deegaankuna ma soo magacaabin, 10 sanana uu u talinaya deegaanka, in aan hablo ku darno waxaa noo diiday oo ximin hablaha ka mid culimmada noo diiday. Guddoomiye, waxaa leedahay mar walba adinkayna ku xiranta. Waxaan ku leeyahay dadku awal horey kuma soo dooran oo dhab dadkii ku dooran lahaa waa dadkan iyo dadka deegaanka ee dad baa ku magacaabay. Haddeertaana waxaa goormaa isbeddel dhab ah oo maamul deegaan oo xaafadaha afarta xaafadood deegaanka laga dhisayo oo maamul madax bannaan oo ka madax bannaan si toosa dee Galmudug u hoos taga oo culummo iyo qofbaa saa yiri ka madax bannaan, goormaa noo keenaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ku hormarayaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa soo dhaweynaya dhallinyarada hadashay. Nina wuxuu ka hadlay ra'yi, laba nina waxayna weydiisay su-aalo. Qof kasta su-aashiisa iyo ra'yigiisa xor buu yahay. Adduunyada ayaa ah waxa lagu kala hormaro in su-aalo la isweydiiyo oo baalka leeyahay munaasabaday ku fiican tahay. Haddaan ka hadlo waxa la weydiiyey, su-aasha waxay ahayd macalin Cabdifataax uuna weydiiyey cilmiyan maxaa cilmi leedahay. Haddaanu iska warrabo, anugu waxaan ahay
Waxaa ku horumaraysaa ninkaa inuusan jirin urur dhalinyaro oo aad is soo qabanqaabisaan markaad xaflada iyo wax aragtaan.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalkay Faysal waa soo dhaweynaynaa. Su-aashaas qaabka u dhigay maahan mid jirta oo aan rag is soo qabaqaabiyo maalintii xaflad jirta isku soo diyaariyo keliya maahin. Rag waxaan nahay shaqeeya, asagu wuu ka warqaba haddaan la isdafirayn. Waan shaqaynaa, nidaam badan baan soo samaynay. Asaga ayaa nala sameeyey iskuulno waxbarashaa samaynay oo annagu aan macallimiintaan ka noqonnay. Anugu macallin baan ka noqday, caafimaad baa soo dhigay muddo. Waxaa dhigahayay 6 bilooda, wax lacag igu siiya lama arko. Muraadka u dhigahaya u horumarinahayna waxay ahayd dhallinyaradeenna iyo deegaankeenna inaan ka horumarino. Waxa kaloo qabano waxaa ka mid ah iskuullada ardooyinka jooga, obereshino badan baa ka dhacay, annagaa ka shaqaynay, waan xalinay. Waxaa kaloo sameynay oo nidaamo aan diyaarin waxaa ka mid ah argadoo kale waa ka shaqaynay. Way jirtaa oo annaga waxaa noo dhammaaday mandate-keenna, waan ka hadalnay, diyaar baan u nahay mandate-keenna. Jaanjana waa ku samaynaynaa inaan samayno haddii Ilaahay qadaro in doorasho iyo nidaamkii lagu shaqay lahaa oo sharciyan aan diyaarino. Waxaa soo hartay su-aalihii uuna weydiiyey macalin Cabdifataax, cilmiyan maxaa cilmi leedihiin? Waa sax, qofku markuu maamulka shaqaynayo oo nidaamka shaqaynayo waxaa la rabaa inuu maamulka iyo adduunyada way hormartay. Waxaa la dhihi jiray, waxaa la jirtaa oday dhaqameed weeyo, garta si loo galo yaqaanaayo. Qofkan wuxuu yaqaanaa mahmaayooyin badanoo hadda laguma shaqeeyo. Hadda waxay tahay maxaa soo baratay, maxaase shahaado haysataa? Qaab ahaan anu hadda waxaan ku shaqeeyaa dhakhtar ahaan baa ku shaqeeyaa, magaalada joogaa, meel waxay ugu taalaa clinic ayaa igu taalaa aan laboratory isku ah baa ka shaqeeyaa. Aqoontaan leeyahay waa xagga dhaktar wey. Waxaa soo hartay su-aashii kale oo na weydiiyey. Okay, ha sax. Waxaan na weydiiyey haddii ay yimaadaan oo kale loo baahdo xafiis, xafiis ma leeyahay ururka dhalinyaradu? Wuu leeyahay ururka dhalinyaradu. Wixii u baahan waa la tusayaa, ciwaan baan leenahay, WhatsApp, baalka Facebook caadi waa ka isticmaalnaa. Xataa annagu waxaan ogon lahay maamulka hadduu ka cabanahaya in Facebook wax laloo soo dhigo. Annagu dhalinyaradu haddaan wax diyaar u nahay, qofka xorriyad weeye, Facebook wax soo dhigi karaa, wuxuu rabo faafi karaa, wax daawo dacwada iyo waxaan ka qabno lama arko. Soo dhawaada leena. Su-aal baa dhimanood oo na weydiiyey Liibaan oo ku saabsaneed wacyigelinta coronavirus. Waa wax jira, waana wacyigelin waa sameynaa. Haddana aan dhammaystirtayda ka hadlo.
Isbitaalka waxa
Okay, ha, waa nidaam jira oo waa jira. Haddaan nahay hadda shala u dambeysay meel waxaan soo diyaarinay oo health center oo magaalada ku jaartay oo aan shaqayn jirin ayaa waxaan kusoo samaynay, nadaafadeeda soo hagaajinay. Hay-adaha iyo beesha caalamka waxaan rabnay iyo maamulka inaan u gudbino. Haddaan dhalinyarada aan idhaahno waxaa fiican karantiin in la sameeyo. Haddaa karantiin la samayn oo wax alla kala karantiilin, waxaa dhacaysa qofkii coronavirus qabay haddii la dhexgeliyo dadkii bulshadaha inuu ku faafiyo. Nidaam marka noo qorshaysan oo waxaa jira aan rabno inaan dib u furno Health center magaalada ku yaalay oo uu noo shaqeeyo. Wabillahi tawfiiq. Marka xaggaas ku karantiiri doonaa haddii Ilaahay idmo.
Mahadsan tahay. Waxaan wareegaynaa dhinaca guddoomiyaha degmada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta awalan dhallinyarada dhan baan salaamhayaa. Mid gooniyana waxaan salaamhayaa kow Faysal oo ugu horreeyey. Wuxuu ka hadlay macnaha wixii ama uu arkay ama jiray buu ka hadlay. Kolley iyo kolleyba dadka haddii laga hadlayana dad badan baan hadli doona insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Keligiis ma ahan taas. Faysal halkaasaan uga gudbahay, waana ku mahadsan yahay 100%. Midda kale markii aan u gudbo dhankii uu ka hadlay ninkii la yidhi Cabdifitaax Macalin Faarax, wuxuuna su'aalay laba kelmadood oo ah haddii Ilaahay kuu ron yahay ama aqoonta ah ama se ah haddii aan hadda aan iska laqayna waxaan rabaa xafiiskii loo laaban lahaa. Waayahay, horta aqoonta hor baanu uga sheegnay oo saako dhan baanu ka jawaabaynay. Waa midda aanu wax ku hogaaminayno, ama maadda ha ahaato wixii aanu ka hayno, ama diini ha ahaato wixii aanu ka hayno, midda aan wax ku hogaaminayno weeye oo Bandiiradii o dhan nalagu ogolaaday. Hadda lafahanteedana wixii nagu dhaafana ciddii soo sheegi doonta iyada unbaa la imaan doonta wixii nagu dhaafay, oo taas diyaar baan u nahay. Waa midda aqoonta. Midda xafiiska u laabashada, sideeda horta anagu waxaanu nahay markii aanu nahay maamul oo sideeda aan maamul nahay, waxaan ka tirsannahay wasaaradda arrimaha gudaha. Ee ma ahan mid yaroo wiil tilmaamo. Xafiiska aan galnaa wasaaradda arrimaha gudaha weyn, gobolkaana xukuma, dib baan u sii laabanaa, Galmudug baan galnaa, safaarada badan baanu leenahay. Dastuurka Bandiiradley u yaallana markii la iskugu soo laabto, Bandiiradley waxaan ku leenahay waa codka. Ee iyadoo hadda xil kaloo nagama qaadi karo, codka bay xil kale nooga qaadi kardhaa, nooguna yeeri kardhaa. Laakiinse annagu wasaaradda aanu raadraacada leenahay wasaaradda arrimaha gudaha weyn oo aanu la xiriirsanna. Wasaarad la'aan dad ku shaqaynaya ma aanu nahay. Ayadoo haddayna soo dhaliisho iyada unbaa noo yeeri doonta. Haddaan iyadoo dhaliil nagu haysanna oo wax naga garatana, waa midaan usii wadno. Mida dadka Bandiiradleyna waxaanu leenahay, waxaa la yidhi codki waa soo dhowaanaya, codkaan xoogaa baan dheeraynaya. Waxaa la yidhi ninkii maal ninkii koriyow maalis tabcaa la yidhi, maqarrag ninkii koriyowna madiyo talo aad iskaga dhiciso. Dhallinyaradaana dho hadda waa kuwa annagu aan iskuulka aan ku tacliin gelinaynay, waa kuwa annagu aan wadnay. Nin kale hadda professor baana dukaan isagoo joogaan unta ka soo wadaan isbitaal u dhiibay meel meeshaan ah, waa Liibaan. Professor ka horreeya goormuu noqday? Kii anigu aan u dhiibay professor ku noqday. Saakana wuxuu yidhi marka guddoomiyahan taga daba tagda lugta kusoo dheg. Waxaan sheegayaa marka waa mudiyo tolo. Intaanu dhan waa rag anagu waa soo barbaarinay 10-ka sano annagu aan soconnay, dadka annagu aanu meesha gaarsiinay wey dadka lagu hadla baxdaan. Laakiinse lagu bixiddu sidaas ma ahan. Magaaladu waa weyn tahay. Waxaad yeeshaan marka haddaad xilka rabtaan si tartartartiib aan iskugu nimaano, iyadoon maaragtay aysan ahayn aan la iscaayayno, idaacadaha la iska caayayno. Anigu hadda ma diidin, hadda muddo badan baan shaqeysanahay. Professornimadu marka may ahan bediladii baan wada jooga. Anigu haddeen ma ogtahay professor maa waa sii dhaafay baan oran karaa, ma ogta. Waxaa la rabaa dadku marka in waxaa aqoonyahan baanay, professor baanay, waxba sii dhex gelayna, ma ogta. Taqsiiran taayadaan ka hadlaynay, codkuna waa noo dhamaystiray, shirkuna waa noo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay barnaamijka madasha Raadiyo Daljir ee degmada Bandiiradley. Barnaamijka waxaa inagala qayb qaatay Cabdirasaaq Axmed Jaamac, guddoomiyaha degmada Bandiiradley, Cabdiqaadir Jaamac Shidane, xogayaha degmada Bandiiradley, Cabdiraxmaan Nuur Jaamac, guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada Bandiiradley, iyo Cabdulaahi Cabdiqaadir Macalin oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Bandiiradley. Sida sharafta leh ay noo soo ajiibeen aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhallinyarada sida hufan su-aalahooda u soo gudbisay ee wiilal iyo gabdhaba isugu jira ee ka soo qayb gashay madasha barnaamijka madasha ee Raadiyo Daljir ee degmada Bandiiradley. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Yoolka aan higsanayn ayaa waxay tahay Bandiiradley oo horumarta oo caafimaad qabta, iyada iyo dhallinyaradeeda iyo weliba maamulkeeda. Wax kale ma aha. Mar walbana waynu idinku soo laaban doonaa, waana idinla joognaa. Raadiyo Daljir waa idinka mid, adinka ayay idinka mid tahay, waxna idinla qabanaysaa, horeyna idinla qabanaysay. Mar walbana waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad inoo soo ajiibteen ood barnaamijka uga soo qayb qaadateen. Kaamirada waxaa inoo hayay Maxamed Xasan Dhalo iyo Kilwe, anigoo Madar ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijyo badan oo dambena waan isugu imaan doonaa. Inta aynu barnaamijyadaas isugu imaan doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Damaciyo hankaga meel durugsan ku rara.
Dabuubtan iyo ereyadan dulucdeedu waxay tahay Daljir weyna deeqdo, waa raadiya dal iyo dibad, dadku wada dhegaystan. Dabuubtan iyo ereyadan dulucdeedu waxay tahay Daljir weyna deeqdo, waa raadiya dal iyo dibad, dadku wada dhegaystan. Waa diranin oo diran danaheenna guudbay dulahaanu diran tahay sida loogu diirsaday Daljir laysu wada sheeg,
Daljir laysu wada sheeg, Daljir, Daljir.
Daljir laysu wada sheeg. Waa diranin oo diran danaheena guudbay dulahaanu diran tahay sida loogu diirsaday Daljir laysu wada sheeg.